Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo gabadhiisa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada Soomaaliya kusoo dhaweeyey xubin ka mid ah boqortooyada Ingiriiska oo u ololeysa arrimaha haweenka. Magaalada Muqdisho waxaa shir jaraa'id ku qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, waxaana uu difaacay aragtida wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo markasta mucaaradka weerar ku ah, isagoo sheegay in ciidamada dowladda aysan weerarin guryihii mucaaradka, in ay mucaaradka wax walba ka sheegaan madaxda dowladda, xornimona ay tahay oo ay tahay arrintaasi in lagu shukriyo, maadaama wax culaysa aan la saarin xubnaha mucaaradka ah.
Horta de waxay ahayd inaad cadaalad noqotiinoo warka wasiir Fiqi haddaad aragteen, wixii xalay saxaafadaha ka socdoo kalena inaad aragteen ay ahayd. Niman madaxweynaha caynaya oo ra-isul wasaaraha caynaya oo u hanjabaya soo maydnaan arag, oo siyaasiyiin oo adigu aa soo duubteen oo soo geliseen, kuwaasna inaad na weydiisaan ay ahayd saan labadaba idinkugu sheegno. Laakiin hal mid baan idinka leeyahay: waddankan idinka waxaad hadda u dagaalamaysaan oo aad u hadlaysaan waa aragti xor ah dadku inay sheegaan. Waxaad ka hadlaysaa hina wasiir Fiqi ciidamadii uu xukumay wasaaradda gaashaandhiggo intuu soo qaaday oo dad ku weeraray ma aadan sheegin.
Sidoo kale wasiirku waxa uu ka hadlay kiiska aadka loo hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey ee la xiriira wariye Cabdixaafid Nuur Barre oo wariyaasha Muqdisho ka mid ahaa oo xalay saqdiga dhexe gurigiisa ay kala baxeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa mucaaradka ayaa ku eedeeyey laba dowladood oo dowladda federaalka Soomaaliya saaxiibal ah inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiirigelinayaan in dalkan awood ay ku taageerayaan inuu ku haysto xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay tilmaameen in khatar weyn oo Soomaaliya ay wajahi doonto arrintaasi ay noqon doonto. Xildhibaan Cananuug iyo weliba guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir, Ibraahim Mahad Alle, ayaa arrintan si adag uga hadlay, iyaga oo sheegay in abaabul xoogan uu socdo, la iskana qaban doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Falastiina hoostooda lagu cunaya hadday u gurman lahaayeen kuwaas ay u gurman lahaayeen. Marka waxaan aaminsanahay dowladahaas digtatarada ay xukumayaan oo gafanayaasha ku noqday shacabkooda ayaa Xasan Sheekh been uu sheegaya, laakiin shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa ayaga ay xukumayaan labay kala tahay, labo ayay kala tahay. Dadka Soomaaliyeed qabiilaa la isu dilay, waa la kala irdhoobay. Dadka Soomaaliyeed way hubaysan yihiin, carrigan argagixisaa joogta. Marka waxaan rajaynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda aqliga iyo miirka inuu soo noqdo, usha uu dhexda dhigo, taladana uu dhexda dhigo. Waxaa la yidhaahdaa gujaxa geel wax guntiga la geliyey waa ka weyn yihiin.
Ma jirto. Maxamed kii la yidhi soo bax ee Xasan waxaa la leeyahay Xasanoo soo bax hadda, laakiin waxaa la ixtiraamayaa mandate-ka madaxweynaha. Waxaa u dhiman maalmo ilaa 15-ka May. Madaxweynuhu wuxuu haystaa mandate. Marka madashu waxay ixtiraamaysaa waqti xileedka u harsan madaxweynaha, laakiin ninna sifo sharci darro ah kuma joogi karo Villa Soomaaliya.
Dadku waxay leeyihiin ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamanku maadaama isku aragti yihiin, mucaaradku xaggee ka soo gelaya?
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil. Ramadaan mubaarak ayaan mar kale idiin leeyahay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, siina share garey. Ilaahi subxaana wa tacaala kuwa acmaashooda la aqbalo hanaga dhigo. Waa 24-ka bisha February 2026-ka, maalinimo Talaada ah. Aynu ka hormarnay daawadayaal, waxaa madaxtooyada Soomaaliya lagu soo dhaweeyey Sophie oo ka mid ah qoyska boqortooyada Ingiriiska. Haweeneydan waxay u dhaqdhaqaaqdaa arrimaha haweenka iyo in haweenka ay helaan xuquuqaadkooda, waxayna soo gaartay magaalada Muqdisho, iyadoo madaxtooyada Soomaaliya ay ku soo dhaweysay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah gabadha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna waxa ay gaareen xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wadahadal la yeeshay haweeneydan qoyska boqortooyada Ingiriiska ka tirsan ee haweenka u dhaqdhaqaaqda xuquuqdooda, iyadoo laga wada hadlay ilaalinta haweenka xuquuqdooda, islamarkaana la difaaco aragtiyada dumarka. Kulankan ayaa ahaa kulan saacado badan qaatay, kadibna kusoo dhammaaday isfaham, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay su-aalo badan ka keeneen gabadha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka ay ka hayso madaxtooyada Soomaaliya.
Maadaama ilaa iyo hadda la ogyahay in la tali ay u tahay aabaheed, laakiin si rasmi ah loo magacaabin, dad badan oo madaxweynaha Soomaaliya diidan siyaasadiisana ay aada u dhaliilaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisa ay ku dhex milmeen siyaasadii iyo amnigii, islamarkaana arrintaasi aysan u wanaagsaneyn madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo mustaqbalkiisa siyaasadaba. Gabadhan oo ah gabarh Soomaaliyeed oo madaxweynihii Jamhuuriyadda uu dhalay waa muwaadinad xaq u leh in xilalka ay qaban karaan dadka kale ay qabtaan, islamarkaana horey aragtidaasi waxaa u difaacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fagaare su-aalo lagu weydiinayay. Kulankan iyo soo dhoweynta ay samaysay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaanahan kaamarada aysan qaban Jihaan, oo marar badan la arkayay iyadoo fagaarayaasha ku wehelisa aabaheed, qaybta dambena ka fadhisa ama la socota aabaheed, iyadoo ka mid a la taliyaasha gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin waayihii ugu dambeeyey la waayey. Hase ahaatee muddo dheer kadib hadda ayaa ay kasoo muuqatay kaamarada, iyada oo howlaha qaranka qayb ka ah, aabaheedna kala shaqaynaysa howlo muhiim ah oo qaranka la xiriira. Dhinaca kale, magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa shir jaraa-id ku qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala. Cabdiraxmaan Al Cadaala waxa uu difaacay aragtiyada dowladda federaalka Soomaaliya ee wadahadalada iyo mucaaradka inaan la caburin oo aan ciidamada dowladda lagu weerarin. Dadkii shalay dowladdii Farmaajo ay weerarka ku qaadi jirtayna maanta ay yihiin kuwo wadooyinka taagan, hoteelada taagan oo madaxda dowladda wax ka sheegaya, islamarkaana wixii ay qabaan ee aragti ah bannaanka la imaanaya. Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa waxa uu tilmaamay intaasi ay habboon tahay in Ilaahay looga mahadnaqo, maadaama xorriyad buuxda ay jirto, isaga oo sidoo kale ku nuuxnuuxsaday wariye Al Cadaala in dadka Soomaaliyeed ay arkayaan isbeddel weyn oo waddanka ka dhacay iyo horumar badan oo jira. Wariyaashu waxay weydiiyeen su-aal ku saabsan wasiir Fiqi inuu yahay wasiirka gaashaandhigga, laakiin uu u shaqeynayo sida wasiirka warfaafinta oo kale, mar kastana mucaaradka weerar uu ku yahay oo wax uu ka sheegayo. Maanta ugu dambeysay wasiir Fiqi waxa uu qoray qoraal uu ku sheegayo in laga xoreynayo dalka xubnaha mucaaradka ah, islamarkaana xubnahan mucaaradka uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo aan dalka iyo dadkaba u naxeen. Haddaba wasiir Al Cadaala oo arrintan si adag uga hadlaya ayaa waxau yidhi:
Horta dee waxay ahayd inaad cadaalad noqotiinoo warka wasiir Fiqi haddaad aragteen, wixii xalay saxaafadaha ka socdoo kalena inaad aragteen ay ahayd. Niman madaxweynaha caynaya oo ra-isul wasaaraha caynaya oo u hanjabaya soo maydnaan arag, oo siyaasiyiin oo adigu aa soo duubteen oo soo geliseen, kuwaasna inaad na weydiisaan ay ahayd saan labadaba idinkugu sheegno. Laakiin hal mid baan idinka leeyahay: waddankan idinka waxaad hadda u dagaalamaysaan oo aad u hadlaysaan waa aragti xor ah dadku inay sheegaan. Waxaad ka hadlaysaa hina wasiir Fiqi ciidamadii uu xukumay wasaaradda gaashaandhiggo intuu soo qaaday oo dad ku weeraray ma aadan sheegine. Waxaad sheegtay ra'yigiisa inuu cabiray oo uu sheegay. Xorayntana xor iisuga xorayntana waa badantahay siyaabaha wax loo xoreeya, waa kuu sheega maskaxda ugu horrayso. Annaga marka ay timaado furnaan iyo xorriyad iyo aragti dhiibaso, wax hadalka weynaa yaalloo, ficilaa yaalloo, Muqdishoy taallaa. Dadkii shalay la xabadayn jiray oo qoryaha lagu ridi jiray oo guryaha loogu geli jiray ayaa maanta waddooyinka socda oo waxay rabaan sheeganaya oo aragtidooda dhiibanaya. Waa inaan Ilaahay uga mahad celino. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, magaaladanna xorriyada ka jirto, dalka Soomaaliyeed oo dhanna xorriyaddaasaan la rabnaa. Dowladdu waxay ka hadashay waa aragti, aragtidaas bay aragti kaleeto in la dhinac dhiga doonaysaa. Dadka naga soo horjeedo toodana waa soo dhawaynaynaa, teennana waa tanaa, tii wanaagsanna waa isugu imaanaynaa insha Allah.
Dhinaca kale daawadayaal, iyadoo wasiirkan uu ka hadlay arrintaasi, dad badan waxay u arkaan in dowladda federaalka Soomaaliya wadahadallada ay la furayso mucaaradka aysan daacad ka ahayn oo wadahadalladaasi isla dowladda ay fashilinayso, sida ay ku doodayaan dad badan oo mucaarada, islamarkaana ay leeyihiin wadahadalkii hadda fashilmay madaxda dowladda ayaa fashiliyey, isla iyaga ayaana wadahadalkaas ugu yeeray qeybaha kala duwan ee mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Marka la fiiriyo dowladda federaalka Soomaaliya, madaxdeeda waxay ku celceliyaan in xorriyadda ay aada uga shaqeynayaan iyo in mucaaradka aan ciidamo lagu weerarin oo afkooda ay ka hadlaan mucaaradka, madaxda dowladda ee dhaliila mucaaradkana afkooda ay ka hadlaan oo gacanqaad uusan jirin, taasi oo nidaamka dimuqraadiga inuu qeyb ka yahay ay ku tilmaamayaan xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya xilka ka haya. Sidoo kale waxaa la weydiiyey arrimo ku saabsan wariyaha Soomaaliyeed ee xalay ciidamada militariga Soomaaliya gurigiisa ay kala baxeen ee Cabdixaafid Nuur Barre, oo halka jaani cirib uu dhigay aan la garanayn iyo goobta lagu hayo.
Wariye Cabdixaafid oo ka mid ah wariyaasha magaalada Muqdisho ayaa waxaa gacanta ugu jiraa militariga Soomaaliya, iyadoo aan la garanayn ujeedada rasmiga ah ee ka dambeysa xarigiisa. Inkastoo la leeyahay militariga arrimo ay dhibsadeen ayuu ka hadlay, haddana wasiir Alcadaala ayaa sheegay inay ogaan doonaan wariyaha iyo sababta loo haysto, islamarkaana wariyaha muwaadin uu yahay oo qaladaad uu geli karo, islamarkaana ay si rasmiya u ogaan doonaan. Wariyahan arrintiisa waxaa ka hadlay xubno badan oo mucaaradka ah, kuwaasi oo sheegay in afduub uu yahay farkaasi, sharci darrana uu yahay, oo ay dalbanayaan in wariyahaasi uu dib u helo xoriyadiisa, islamarkaana uu noqdo shaqsi xor u ah in shaqadiisa caadiga uu wato. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble iyo shakhsiyaad kale oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa si aada u cambaareeyey wariyahan iyo xarigiisa, iyadoo ay ku tilmaameen in fal cabsigelin madax banaanida saxaafadda uu ka turjumayo, iyo in wariyahan iyadoo la xiri karay booliiska caadigana ay u imaan kareen in military ay gurigiisa kala baxaan ay muujinayso howsha intii la yaqaanay in ay dhaaftay. Dhinaca kale, daawadayaal, xubnaha mucaaradka qaarkood ayaa ku eedeeyey dowladaha Jabuuti iyo Turkiga in ay calanka u lulayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna kala shaqeynayaan in uu ku dhiirado in dalkan xoog uu ku qabsado. Xildhibaan Cananuug oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag arrintan uga hadlay, islamarkaana sheegay in dowladaha Turkiga iyo Jabuuti, oo ah laba dowladood oo uu ku tilmaamay kaligotalis inay maamulaan, inay isku dayayaan in dalka Soomaaliya ay qalalaase geliyaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhiirageliyaan in xoog waddankan uu ku qabsado. Waxaana uu ka digay xildhibaanka in arrintaasi ay burbur u horseedi karto mar kale Soomaaliya. Dhinaca kale, Ibraahim Mahad Alle, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa isaguna sheegay in mucaaradka ay ka tashan doonaan xaalka waddanka, islamarkaana dalkan laga badbaadin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta dhiman inta aysan gacantiisa ku burburin, isagoo shaaca ka qaaday in Soomaaliya halis badan xilligan ay ku jirto oo loo baahan yahay in si dhab ah badbaadada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya loo qaato.
Baarlamaanka in firimbi looga ceeriyo xilligii, ma garanaysa, ii sheeg, Madoobe Nuunow, Allaha u naxariistay, guddoomiyaha baarlamaanka xorta ahay ay u doorteen, isla dhabbihii baarlamaanka ku taagan yahay in baarlamaanka laba u kala jabo, laba guddoon ay kala samaystaan, dalkii uu crisis iyo foolxumo uu galo. Marka waxaasoo dhan inay imaanayaan ayaa annagu dareensannahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, idiin caddeeyo, dalkan haddii Xasan Sheekh Maxamuud hadda waddada uu ku taagan yahay uu ku sii taagnaado, Ilaahay uusan aqliga u soo celinin, waxaa dhacaysa laba madaxweyne iyo laba guddoomiye baarlamaan, insha Allahu tacaala.
Wadahadalladu sii soconayaan mise waa?
Wadahadallada haddee ma og tahay, hadda qolada mucaaradka ah oo labadii state oo Jubbaland iyo Puntland ay ku jiraan wadahadallo way usoo safreen, halkaan ay u yimaadeen. Waxaa la yidhi Xamar ma imaan kartiin, waa la yimid. Xalanaa la rabay in lagu shiro, asagaa diiday, Villa Soomaaliya looga tegey. Marka haddee ragga dhinacaana waa diyaar, laakiin madaxweynaha ushiisa meelay ka go'an tahay. Dowlado dictator ay xukumaan ayaa Soomaaliya ku qaldan, oo Jabuuti ay ka mid tahay oo Turkiga ka mid tahay, oo mashaakilka Soomaaliya aan aaminsanahay inay qayb ka yihiin. Meesha la rabay ummadda Soomaaliyeed inay caawiyaan, hub faalsa ah oo beena iyo hillaac beena, dowladaha dan iyo masaalix ay ku socdaane. Waxa la yidhaahda islaamnima idinku soo gurmaday ma jiraan. Falastiina hoostooda lagu cunaya hadday u gurman lahaayeen kuwaas.
Iska sii joogi karaa Soomaaliya?
Waa su-aal fiican. Waxaan ku sheegayaa horta waddankan cid joogi karto ma jirto. Maxamedkii la yidhi soo bax ee Xasan waxaa la leeyahay Xasanoo soo bax. Hadda laakiin waxaa la ixtiraamayaa mandate-ka madaxweynaha. Waxaa u dhiman maalmo ilaa 15-ka May. Madaxweynuhu wuxuu haystaa mandate. Marka madashu waxay ixtiraamaysaa waqti xileedka u harsan madaxweynaha, laakiin ninna sifo sharci darro ah kuma joogi karo Villa Soomaaliya.
Dadku waxay leeyihiin ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamanku maadaama isku aragti yihiin, mucaaradku xaggee ka soo gelaya?
Aragtidooda muhiim ah, waxaa muhiim ah Mandate-kii loo dhaariyey 4 sano ahaa.
Yaa soo saaraya?
Haddii madaxweynaha iyo golaha shacabku, guddoomiyaha baarlamaanku ay idin dhegeysan waayaan oo talooyinkiina oo hagaajinta ay dhegeysan waayaan, maxaad tallaabo qaadi kartaan?
Horta waxaan rajaynayaa inay na maqlaan oo na dhegeystaan oo dhagahoodu u duulo macnaha maqalka iyo hadallada fiican oo u naxaaya dalka iyo dadka macnaha Soomaaliyeed. Haddii laakiin ay dhegeysan waayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh aniga waa madaxweyneheenii, waa sharci hadda, laakiin 15-ka Mey waxa waqtiga ka dambeeya cid uu madaxweyne u noqonaya ma jirto. Marka waxaan kula tali lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin oday ah, waa nin soo shaqeeyey, waa nin Xamar aan in badan macnaha deganaayo, macallin soo noqday, waa nin xog ogaal ah, waa nin fahmi kara wax imaan kara. Marka waa nin legacy laba mar madaxweyne loo doortay, gacantiisa yeesa ku burburin legacygaas ayaan anigu ku tali lahaa.
Doorashan qaba waaye, ma laga yaabaa dowladdu inay burburto?
Wax burburayo ma jiraan. Haddii doorasho ay diidaan, Soomaaliya way israacaysaa, way tashanaysaa, waxay tegaysaa magaalo Soomaaliyeed oo nabad ah, amba Kismaayo, amba Garawe, amba Dhusmareeb, meel kasto macnaha ha noqotee. Dalka waa la badbaadinayaa. Dalkan laba nin oo dan leh oo rabaan inay iska joogaan ma loo dhaafi karo. Mas-uuliyad ayaa naga saaran Soomaaliya, adeer.
Waxaad ka wadaa dowlad kale ayaan dhisi doonaa?
Parallel process haddii ay ka fursan weyso waa dhacaysaa, laakiin vacuum horta ma dhacayo. Soomaaliya waxay yeelanaysaa dowlad, waa qoro isku dhiib, 4-tii sanaba mar waaye. Marka madaxweynaha waxaan rajeynayaa inuu macnaha oo dareenkaas dadka ay qabaan inuu u nuglaado oo doorasho qabto.
Waayahay, guud ahaanba muuqaalkaas ayaa ugu dambeeyey tabinteena barnaamijkan habeennimo oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeyso aadna soo booqatay, subscribe dhe channelkeena, inaad saaxiibadaada muuqaaladeena lasii wadaagtan waan rajeynayaa. Horaan haddaad nala joogtay, sidoo kale lasii wadaaga muuqaaladeena asxaabtaada kale, like-na muuqaalka inaad dhahdo ha ilaabin si meel fog uu u gaaro. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.